Diyaargarowga ugu dambeeyaadna qaadaysaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaah.
Iyadoo inta badan gobolka Shabeellaha Hoose uu ka socdo wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta maleeshiyada argagixisada, ayaa waxaa magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed goob fagaaraha kula hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle oo ah taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ciidanka u sheegay inay galaan diyaar garow si loogu sifeeyo argagixisada goobaha fara-ku-tiriska ah oo ay kaga dhuumaleystaan deegaanada ku xiran degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo degmada Sablaale oo ay dadka shacabka ku dhibaateeyaan.
Diyaargaraysan tihiin, ciidankiina isugu dhafan tihiin, aad heeganka dalka iyo difaaca aad u tihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, meeshaan inta aad hawl ka soo marteen Ilaahayna waa ogyahay, aadmiguna waa ogyahay. Waxna waa hareen, ma harin, wax ma harin la odhan maayo, waxbaa haray. Sida aad ugu soo dhabar adeegteen wax yar baa haray, waxa yarna ha laysdaba dhigo, dulqaadka ha laysu daba dhigo, dishibiliinka ha laysu daba dhigo, dadka rayadka ah oo loo naxariisto ha laysu daba dhigo, shabaabka oo la raadiyo ha laysu daba dhigo. Waa sirirsan yahay, waa xoogaa waxaad mooddaa raganimadiisii iyo awooddiisii in yaraha la neefiyey. U diyaargarooba, u diyaargarooba sida kuwa kale duurka ugu jiraan inaad duurka adinkuna u gashaan. Awalba duurka waa ku jirteen, haddana sidii baad u sii gelaysaan. Diyaargarowga ugu dambeeyaadna qaadaysaan insha Allahu haddii Ilaahay yidhaah. Meelaha dhowdhow iyo waxa ay ku jiraanna hadda wixii ka dambeeya waa waxa weeye waa laga howlgeli doonaa insha Allah. Howlgalkeeda iyo iskuduubkeeda iyo howlgalkeeda dambe annagaa soo sheegayna, adinkuna diyaargarowgiinni aad hore u wadeen u wada. Waa aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad u diyaar tihiin, u soo dhoweyseen, annagana noogu soo dhoweyseen. Waa idinkaga hambalyeynaya, waan idinkaga mahad celinayaa, maadaama awalba aad heegan ku jirteen, heegankiina sii laban laabo.
Dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay waxaa si dardar leh gobolka kaga socda howlgallo qorsheysan oo cirka iyo dhulka ah oo intooda badan lagu khaarijiyay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, iyadoo deegaanada qaar ee ku xiran degmada Baraawe laga soo warinayo inay isaga carareen. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.